Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ku sugan caasimadda dalka Latviya ee Riga ayaa waxa uu si weyn u cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay hadallo aan laga fiirsan oo halis badan, kuwaasi oo uu ku sheegay taageerada Asarbajaan uu u muujiyey Turkigu, iyadoo Asarbajaanna isku dayeysa, buu yidhi, dib u qabsashada gobolka gooni ugoosadka ah ee Nagorno Karabakh. Kadib markii hadalladaasi ay ka soo yeedheen madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa waxaa jawaab ka bixiyey kuna eedeeyey Macron inuu taageerayo qabsashada gobolkaasi, halkaasi oo uu dagaal xoogani ka socdo ilaa iyo tan iyo Axaddii. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay inuu ka war helay qoraallada siyaasadeed ee Turkiga, kuwaasi oo buu yidhi aan u malaynayo inay yihiin kuwo aan laga fiirsan oo halis ah. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynaha Faransiisku waxa uu sheegay inay France aad uga walaacsan tahay hadallada gardarrada ah ee saacadihii tegey ka soo baxayay Turkiga, sida uu sheegay, kuwaasi oo buu yidhi meesha ka saaraya isxakamayn kastoo ay Asarbajaan ka samayn lahayd dib u qabsashada Karabakh, isagoo ku tilmaamay inay tahay mid aan la aqbali karin. Madaxweynaha Faransiiska Mr Macron ayaa sidoo kale waxa uu taageero ballaadhan u muujiyey dalka Armeniya iyo dadka dalkaasi ku nool, waxaanuu sheegay inuu Faransiisku ciyaari doono doorkiisa. Turkiga iyo Asarbajaan ayaa ah dalal Islaam ah, waxaanuu Turkigu u arkaa Asarbajaan isbahaysigiisa koowaad. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu oo u jawaabayey madaxweyne Macron ayaa sheegay haddii Macron aanu walaaca ka qabin dhulka Asarbajaan, taageerada uu muujiyey Armeniya ay la micno tahay inuu taageerayo qabsashada. Dagaalka u dhexeeya Asarbajaan iyo Armeniya ayaa bilowday maalintii Axaddii, iyadoo ilaa hadda ay ku dhinteen 100 qof. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.